Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasada Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Soomaaliya oo ka qayb gashay furitaanka kalfadhiga 51aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee iskaashiga Islaamka. Waxyaabaha looga hadlay kulankaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo dhigiisa dalka Kuweyt kulan la qaatay ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa kamid noqon doona dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaraha ka dhashay ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Jubbaland oo ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Haddaba maxay tahay qorshaha madaxweynaha Jubbaland u tagayo magaaladaasi? Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bishii lixaad sanadka 2025-ka. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Soomaaliya ayaa ka qayb gashay furitaanka kalfadhiga 51aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda iskaashiga Islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa ka qayb galay kalfadhiga 51aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka, kaas oo ka furmay magaalada Istanbul ee caasimada labaad ee dalka Turkiga. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda cakiran ee u dhexeysa Israel iyo Iiraan, iyadoo la filayo in laga soo saaro baaq wadajir ah oo ku baaqaya xabajoojin si looga hortago xasilooni darada gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa la filayaa in dhankiisa uu ka hadlo in ay muhiim tahay in la joojiyo colaada u dhexeysa Israel iyo sidoo kale Iiraan, si aysan saameyn ugu yeelanin arrimaha ganacsiga dhaqaalaha ee Bariga Dhexe. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo xiisada u dhexeysa Israel iyo Iiraan ay cirka isku sii shareertay. Waxaan rajeynayaa in ururka iskaashiga Islaamka ay u horseedi doonaan xasilooni iyo nabadgelyo waarta oo ka hirgasha gobolka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Kuweyt. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa kulan duceedyo muhiima la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt Cabdulaahi Cali. Kulankaas ayaa dhacay intuu socday shirka 51aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga ee ka socda magaalada Istanbul. Labada wasiir ayaa waxay si qoto dheer ugu wada hadleen xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee gobolka, arrimaha caalamiga ah, isbedelada ka socda gobolka. Sidoo kale waxay ka wada hadleen xoojinta muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Kuweyt. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kuweyt ayaa dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan mashaariicda horumarineed. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Kuweyt ay kaalin muhiima ka qaadatay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in ay ka shaqeeyeen dhankooda sidii ay u xoojin lahayeen xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka taariikheed ay la leeyihiin dowladda dalka Kuweyt. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxa ay sheegtay in duqeyn ay ka fulisay degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiisay kooxda Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal ayaa waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladdu ay sheegtay in gudaha degmadaasi xalay laga fuliyey duqeyn culus, islamarkaana lagu bartilmaameysaday laba goobood oo lagu diyaarinayay gawaarida qaraxyada. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu ay bartilmaameysatay laba goobood oo ku yaala gudaha degmada Aadan Yabaal, kuwaasoo lagu diyaarinayay gawaarida walxaha qarxa, islamarkaana gebi ahaanba halkaasi lagu burburiyey. Waxay sheegtay in howlgalku uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Waxaana la sheegay in duqeynta ay ahayd midii ugu xooganeed oo degmadaasi laga fuliyo. Ma jiro faahfaahintaas ka badan oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta ay dowladda Soomaaliya ka fulisay xalay degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal, iyadoo ciidamada xoogga dalka ay halkaasi ka wadaan howlgallo ay ku doonayaan in mar kale ay dib ula wareegaan degmada Aadan Yabaal oo dowladda Soomaaliya laga saaray bishii Abriil ee sanadkan kadib weerar halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Ujeedka halkaasi uu tagayo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in uu kulan la qaato dhigiisa maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka. Booqashada oo ay xaqiijiyeen ilo ku dhow labada hogaamiye ayaa waxaa ujeedadu tahay in la adkeeyo xiriirka labada dowlad goboleed iyo in laiska kaashado arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan khilaafaadka doorashooyinka ee soo jiitamaya iyo xaaladda amni ee dalka. Wadahadalada la qorsheeyey ayaa la rajeynaya inay sare u qaadaan iskaashiga labada dhinac, dib u dhiska kalsoonida siyaasadeed, in wax laga qabto caqabadaha baaxadda leh ee horyaala nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Kulanka madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Deni waa mid muhiimad gaar u leh iswaafajinta istaraatiijiyadaha gobolada iyo in la yeesho aragti mideysan arrimaha waaweyn ee qaranka ayaa xoogaha sheegayaan inay ka wada hadli doonaan labadaasi hogaamiye. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa hadda waxa ay u tafaxiidanayaan sidii mar kale ay iskaga garabsan lahaayeen, islamarkaana ay samaysan lahaayeen isbahaysi ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama labadaasi maamul hadda xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya uusan wanaagsaneyn, islamarkaana ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka wax kabeddelka dastuurka. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si joogta u dhaliila madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaama mid ku dhaqaaqa go-aano aan laga wada tashanin, islamarkaana inta badan waxay ku eedeeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dalka uu horseedayo xaaladda siyaasadeed oo cakiran iyo mid colaadeed. Si kastaba, kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo shirkii golaha watashiga qaranka ee la qorsheynayay in maanta uu ka furo magaalada Muqdisho uu dib u dhac u yimid kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay in loo baajiyo dabaaldegidda toddobaadka xorriyadda oo hadda nagu soo food leh. Waxaana Villa Soomaaliya ay sheegtay in 15-ka bisha Julaay ee sanadkan uu ka furmi doono magaalada Muqdisho. Lamana oga in labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland ay kasoo qaybgeli doonaan, maadaama ay ka mid yihiin maamulada dalka ka jira, islamarkaana lagala tashto arrimaha doorashooyinka dalka. Warkii aad ka daawanayseen khiyaaray warbaahinta Raxanreeb waaniga intaan warkaana kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waxaa idin waramayay anigoo ah Maxamed Mursal.